Hay-adda tirakoobka Sacuudiga ayaa warbixin ay maanta baahisay waxaa lagu sheegay in Sacuudiga 5-tii sano ee lasoo dhaafay uu soo dhoofsaday xoolo nool oo qiimahoodu uu gaarayo $5.3 billion, 5.3 bilyan oo dollar. Warbixintan waxaa kaloo lagu soo bandhigay dalalka ugu badan xoolaha u soo dhoofiya Sacuudiga iyo muddada qiimaha xoolaha ay dhoofiyeen. Haddaba dalalkaas haddaan ku dhaho ka waran, Soomaaliya waxay kaga jirtaa safka hore. La soco, weli dadaal badan oo in wax la dhoofiyo xoog lama saareen Soomaaliya, in Soomaaliya ay ka mid noqoto safka. Haddaba maxay tahay warbixin Sacuudiga ay soo saartay? Sacuudiga waxay leeyihin: kow, Suudaan waxay Sacuudiga u dhoofisay xoolo nool oo isku darka 5-tii sane ee u dambeeyey uu qiimahoodu gaaray 2.53 bilyan oo dollar, $2.53 billion. Waa lacag aada u badan. Soomaaliya ayaa ku xigto. Soomaaliya ayaa sidoo kale xoolo qiimahoodu gaarayo 910 milyan u dhoofisay Sacuudiga. Waa 1 bilyan ku dhowaad. Marka Suudaan waa nagu laba jibaarantaa, annaga kama xoolo yaran Suudaan. Haddii xoolaheena la dhaqaalayo, la ilaaliyo, si fiican loo daaweeyo, environmentiga loo hagaajiyo, xoolo dhaqatada la dhiirigeliyo, xoolaha la kala saaro, Soomaaliya Suudaan waa dhaafeynaa. Shaki iigama jiro, Suudaan waa dhaafeynaa. Haddoo dee dayac badan uu jiro, haddaaba 910 milyan, 1 billion lacag gaaraysa xoolaha laga sameeyey, nidaamka inuu hagaajiyo loo baahan yahay. Saddex, waxaa wada fadhiyo Jordan, Romania iyo Jabuuti. Jabuuti ma sharyaro. Romania ku dhowaad waxay ka samaysay iyadana xoolaha Sacuudiga ee u dhoofisay 480 milyan, half billion xataa ma gaarin. Annagana 1 billion. Suudaanaan daba ordeyna, labaadaan galnay. Romania ku dhowaad 290 milyan. Jabuuti ku dhowaad 270 milyan. Jabuuti waa dadaash marka loo fiiriya Romania iyo Jordan. Wadamada Carabta xoolaha aaday u dhaqdaan. Waxay keliya maraysaa 480 milyan. Weliba wasaaraddeeda caafimaadka iyo agriculturekeeda iyo xoolo dhaqatadeeda aaday u dadaashaa. Marka waa arrin lagu farxo. Fursadaana dadku beeraha, xoolaha maarata waa meelaha loo socdo adduunka. Hadda waxaa dib loogu noqon doonaa beerashada xoolaha. Marka waa war lagu farxo in runtii arrintan maarata Soomaaliya ay usoo hooyatay. Wax badanna dowladda Sacuudiga aad bay Soomaaliya ugu ammaantay. Xoolaha Soomaaliyana aadaa loo jecel yahay.